Yaasiin iyo adiga xaggee maaragta waxaa idiin maraa iyada oo bool laydiin tuurayaa ogaay. Horta waa kaa badiyey. Kow, wuu kaa badiyey tii boolka wuu kaa badiyey.
Si fiican.
Laakiin hadal xanaf badan baa ku dhahday ninkaas oo xana ah, waa run ah, ani waa kugu raaxsanay. Nin dadkiisa, nin isirkiisa daarada ilaa waa ninkaas
Oo muraayadda garaaca uu googo'ayahay, ma xaggayga mise waa xaggaaga uu googo'ayahay?
Ma meesha. Halo.
Aa, uu kaa googo'ayaa qadku.
Kaa qabo.
Warniyo, qadku waa kaa murursaysan yahay, haddaadna maqashay qadku waa murursadoobay. Soco.
Maqasha hadda?
Haa.
Waxaan ku idhi ninkii xalay horta hadal sax baa.
Stiil wuu jajabayaa niyo, wuu jajabayaa stiil.
May maqlaysaa?
War sawirkaagiiaba kolle istaagaya, kolle dhaqaaqaya, waa jabaya.
Maqashaa hadda?
Haa.
Hadda waxaan ku idhi mataqaanaa, war hadda waa ay maqashaa soo maa?
Haa, si fiican adeer, si fiican.
Ha, ninkii xalay horta hadal meel baa uga soo hartay, ma garatay?
Ka soco.
Sababtoo ah niyahow, qofka markuu dadkiisa caayo oo nin dadkiisa caynayo oo aflagaadeynayo, qof inuu wax taageero ama nidaam taageero ama maaragtay isheeg system taageero ceeb ma ahan. Qofku wax waa taageeri karaa, laakiin inaad wax taageerto kugu kalifi mayso inaad tolka cayso, ma garatay?
Si fiican.
Marka nin isirkiisa caynaya oo abtirkiisa caynaya in la taageero oo waxa weeye la yidhahdo abtiyaan u nahay, intay ka baxday caashaa dhashay cambarbaqash weeye in la dhaho, horta taas arrintaas wax fiican ma ahan. Ani waa u sheegay Dhulbaantana, waa u sheegay nimayahow, nin aniga maanta haddaa Hawiye caayo oo aad igu taageertid, macnaheedu waxa weeye munaafaqadnimo waay, dulmi waay. No, anigu haddaan system taageero oo nidaam taageero, macnaheedu waxa weeye nidaamkaasaan taageeraya, anoona qof aflagaadeynin, tolkay aflagaadeynin, ummad kale u gafin. Haddaan dhaho systemkaas iyo systemkaas waa taageersanahay, ceeb maahan. Weligeedaa la istaageeri jiray, cayaartooy gaala ah oo kristana baa la taageeraa. Laakiin nin dadkiisa caynaya in lagu taageero oo lagu dhiirigeliyo xoogaa wuxuusnimo, waxgaradnimo waay arrinkaas. Niyow, horta meel fiican baa marsiisay, waana ku mahadsan tahay, sababtoo ah arrintaas waxa weeye arrin xun oo fool xun waay.
Anoo markaan aragta aanan u arag cid ku odhanayso Isaaqa noocay ama saan samee, haddana haddii arrintaasi ay jirto, dee dadkaas waxtar kuma noqonayaan, annagana nagu ceeb bay nagu noqon. Sidaa darteed talabaad, adigu dha aragti abtinimo, nin Dhulbahanta ah baan ahay, anoo Dhulbahanta ah mayga ila qaata iyo u fadhiista. Arrintaasna annagana nooma fiicna, adigana kuma fiicna, sababta cidaad u qaadanaysa baa reerkiina wax kaaga hor imanaya, wax kaa hor imanaya bay noqon. Kelmadda adiga lagu dhaho cakiskeeda ma dhihi kartid. Annagana raalli ka noqon mayno, dood dheer bay ahayd, annagana raalli ka noqon mayno. Dee magaca ayagii adoo jilayo in maaragtay waxaa weeyaan, marka adigu waxay muhiimiyaddu ahayduun leefalkaaga inaad ku ekaato, leefalka adigu aad joogto, leefalka aad joogto waa ku qadarinaynaa oo abti baan unahay, waa kule reer Dhulbahantu niman aad ugu dhinta qaraabada weeye abtinimada.
Laakiin taa beddelkeedu daraawiishtii oo fadhida ina aad af Dhulbahante oo siyaasad ka baxsan qol intaad soo furato, albaabada soo xidhato, dhankaad rabta u rid. Maanta oo dhan intaad cararteen dib baad u boodeen, waxaan reerkaaga lafjab ku haynu kugu soo labanaynin badhe. Laakiin magacii intaad tunka ku qaadatid, ciddaanu ugu colsannahay ma Dhulbahante ugu colsan yihiin kuma wajihi kartid. Sababtu waxay tahay, ciddii hadday reerkiina noqoto, kelmadda ay ku yidhaahdaan inaad ka jartid xaq uma lihid, oo annagii kuguma dudi karo. Ma dhahayna kelmaddaa markii la yidhi kelmaddaa muxuu u odhan waay, raallina ka noqon mayno. Kelmad xaggaa ka timid qofkii meeshaa fadhiyey inuu noqdo mid awoodi waayo inuu yidhahdo. Marka saasaadan u jili karin ee qabiili ahaan kuguma diidayno. Waan hurday xalay, waxaa la ii sheegay isla arrintiina xalay toola ay dhacdayba, oo marka qof kastaynu u sheegaynaa oo Soomaali ah, dhaqanka Soomaaligu wuxuu u shaqeeyaa fiqitolkii kama jano tago. Ninku barta huran lama huraan waa caw jidaal baa layidhi. Wiil kasta oo Soomaaliya iyo gabadh kasta oo Soomaaliyada abtigu positionka abtinima ina ay siiso. Guriga wax ka weyn haddii la mariyo waa dilaacaa, ma dhaafin kartid levelka. Sababtu waa sababta aabbaha dhiigga magta uu u leeyahay wey, hooyadaa xaq badan. Haddana maanta qofka toddoba xabadood haddii lagu soo dhufto, cidda ka xaajootaa waa tolkiis. Toddoba xabadood hadduu hadda wiil Ogaadeen anigoo abti aan u ahay isagoo ii dagaalamaya, haddii toddoba xabadood lagu dhufto, waxaa weeyaan qabaa'ilkiisi baa magta qaadanaya. Waa sababtaas Ogaadeen buu u dagaalamaya, abti baa loo ahaa ma taalo. Waa sababtaas sababta marka una reerka magaca ugu mateli karin.
Aad iyo
Magaca uu ku mateli karo qof siyaasiya reerkiisa ka socda, arrimo falanqayn kara, wixii reerkooda dhex maraya iyaga ay u taalo, aan odhan karin war aniga oo Ogaadeen ah, maadaama gabadh Ogaadeen dhashay ma fadhidaan reer hebelow, war Abgaalow ma fadhidaan, war Abgaalow waad ogtii nimankii laandheeraha ee East Africa doobi jiray baa ay dhalay saddex dallihiiya ma fadhidaan, ma dhihi kara dee. Saddex dallo abtiin buu yahay, abtinimo igu faani karaa. Intaan baan marka u sheegay xalay wiilka abtiga una aniga waa ila saxnayd inaan dulmiyo uma arkin. Waxtar wax u abay hadduu qaato.
Maya, waa saxan tahay, 100% saxan tahay xataa.
Aad iyo aad.
Arrintaas arrin waxa weeye oo waxa weeye aad u fiicana samaysay, waana wax sax ah. Haddana waxa weeye in qof dadkiisa caayo in lagu dhiirigeliyo wax wanaagsan ma aha. Wax
Welibana waxaa jirtay barnaamij, waxaa jiray way duubaan wax kaste. Bil ka hor aan ku idhi dad baa waxay usoo qorayeen maaragtay Dhulbahantaa naqaanaayo, markaa dad saaqo doonaya inuuna ka safanin Dhulbahantaa naqaanaayo, adigii iyo ninka la yidhaahdo nin kaloo la yidhaahdo Royal, muxuu ahaa yarkii ahaa Koshin, adig iyo Koshin waa idinka hor iman doonaan. Waan soo qabsado, waxaan ku idhi Koshin Dhulbahanta waa idinka hor iman. Koshin qaabka uu u shaqeeya baan ku idhi way adag tahay Dhulbahanta inay kaga hor yimaadaan, laakiin qaabka Yaasiin uu u shaqaynayo waxa weeyaan Dhulbahanta maha cid walba waxa weeyaan waa iskugu dhacayaan, Dhulbahantana tan waaba iskugu dhici. Marka waxaan arkaya magaca inuu si dhaaragta uu isticmaalayo. Arrintaa markaan idhi markiiba xasaasiyad baa u kacday inaad ila nin xasaanad labaanahay. Markaasaan deetana yamta ka galay, shibtaan ka galay anugu. Marka shaygu hadduu khalad yahay wax badan ma sii shaqeeyo. Arrintii waxa weeyaan inay xalay daweysantay baan filaya, xalay inay dabiibantay sida la ii sheegay. Dhulbahanta xalay baa ka wada hadleen arrintaasna. Waxaan ugu sheegaynaa reer Sheekh Isxaaq wiilkaas inuu wiil reer Sheekh Isxaaqa yahay, annana abti aanu u nahay, karaamo iyo cisiya sharaf ba naga mudan yahay. Haddii uu caayana isaguna inuu damcay annagu aanan u dirsanin.
Mee maqle, mee maqle?
Haa, si fiican.
Horta aniga waxaan taageeraa Qaatumaan taageeraa, ma garata?
Si fiican Cabdullahi.
Si Soomaalinimaana ku taageeraa.
Si fiican.
Laakiin maanta anigu Qaatumo meeg u qaadan maayo, ma garata?
Si fiican.
Haa, sababtoo rag meeg u qaatay leeyihin.
Haa, aad iyo aad.
Haa, laakiin inaa inta meeg u qaato
Ugu cadaabsan, welibana ugu cadaabsan nimanka dadka cadaabta lugaha ugu nimanka ugu aftahansan bay leeyihiin. Waa de Ismaaciil Mire iyo raggii Caladhuuxiyaa meesha marhay dheenanka noocaaga ah, nooca ah.
Haa, marka aniga sabab aan intaa u baxo aan nin meeg ula qaato ma jirto, laakiin wixii dood ah waa ka qayb galayaa. Doodda aragti waaye, aragtidaad maxay kula tahay waay mogta.
Haa, aad iyo aad.
Waxay ila tahay sheegayaa markaas.
Dee maya, arrintaasi waaba kale Isku mid ma aha.
Laakiin aniga dhihi maayo. Hadda ay dhegayso, dhihi maayo Dhulbahanta waa doobiyaa, baq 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 babababa intuu ka baxay, si aan gifti hal xabo oo gifti kama raba aniga Dhulbahanta. Haddaa u sheegayaa, dadkaas Soomaaliyeedaan taageerayaa, aragtidayda waaye, ha xumaato ha fiicnaato, waxay doonta ha ahaato, waxa weeye aragti Soomaaliyeed waaye, laakiin in laygu arsaaqo ma rabo. Irsaaqadda Ilaahay baa bixiya. Ma garat?
Aad iyo aad. War ma inaad ir xor baad u tahay intaad qol soo dilaac, qofku intuu qol soo dilaaciyaad waxaad iska odhan kartaa haddii aan dib u fiiriyo arrimaha ilmo Banu Israa'iil ka taagan marinka Qasa, Falastiiniyiinta iyo waxaad dhihi kartaa macnaha wax sida caalamka loo falanqeeyo baa waxaad iska leedahay ururka Xamaas maanta waxa ay sameeyeen lama aragoo lama maqal baad leedahay. Yaa marinka Qasayba ka tallaabeen baad ka dhigi kartaaba. Ma garat?
Sakiyo OG baa saaran, ma isku fiican tihiin?
Yaa.
Sakiyo OG baa saaran, ma isku fiican tihiin?
Sikriyojiya.
Haa.
War Cabdullaahi waa ku salaamaya.
War Sikriyoji maxaa soo
Abwaankana waa salaamaya Buuhoodle gaal.
Haa, waa kaa qaaday inaad soo dhow seen isugu fiicnaan weyne.
Haa.
Hadduusan korku reeratigii la joogo isxariifina, xalay waa isku fiicnay, xalay madeer baadahay.
Ibraahim, reertigay markaan la joogo waaba ka ilaaliyaaba tolkay. Ma see
Aad iyo aad iyo aad. Arrintaas waxbaa laga bartay.
Sakiyow, hadda ma reer abtiga hataa hadda iminka mase reer adoga?
Niyow aniga mar walbo nin laandheeraha oo ogaadeyna oo Maxamed Subeer oo reer Cabdullaahi aan ahay, mar kasto qabiilka aabbahay baan ku joogaa social media, laakiin abtiyadayna aad baan u ixtiraamaa waana jeclahay maadaama ay soo koriyeen dhalmo keliya abtinimada ka sokow.
Ah, wallaahi billahi taala. Waraa ma duusha ilaa adiga reer Isaaq baa ahayd niyo. Yaa.
Oo imaadan aqoonin miya?
Reer Cabdullaan kuu malayn jiray.
Aa, may kama agdheeri haddaad taqaanid, waa isla jifo wey, jifo hoose isleeyihiin adeer. Adoo abgaal baa hadarto waad fog tahay, dadka ma kala garanaysid.
May, waa kala aqaana aniga, waa wax badan baa.
Cabdullaahi, reer Isaaq iyo reer Cabdulle isku mid leh maaha. Maxamed Subeer waa reer hoose.
Maya, isku mid maahane.
Ogaadeen 16 habeen bay hoos iskala sii degaan.
Maya, xoogaa maaragtay waa yaa waa in yar.
May dee dad isku laandheeraynayo oo ayaga u madax ah oo.
Haya, bal halkaa daaba, halkaa waxbaa kasoo guuxaye.
Maya, in yar bay kala madax buuran yihiin, waa isla dhasheen laakiin waa kala madax buuran yihiin, ma garatay?
Waa kow.
Haddee hadda markaa waxaa ma marka ma Habargidir baad u abgaalaynaysaa miya?
Maya, adigu day meesha aa u rogaysid fiiri, anigii baa jabad ii tuuraysa.
Maya.
Anigii baa
Baashani tani waa daad baasha hadday meeshaan gaadho, Maxamed Subeerkoo kale hadday gaadho, waa adiga oo ka hadlaya war adaa Habargidirta kala yaqaanaya Zakariya, adaa Hawiye kala yaqaanaya, jifaday la siman yihiin.
Abgaal oo kale.
Yaa.
Waa adigu Daa'uud iyo Wacbuudhan oo kale.
Haddee hadde marka Cabdullaahi Toos wuxuu
Daa'uud
wuxuu
Horta day.
Daa'uud iyo Daa'uud iyo Reemataan oo kale waaye.
May maqashaa?
Dhegayso.
War may maqashaa?
Haa.
Hadda qaabka aad u dhigtay
Buuhoodle gaal baa
waa xoogaa anana waxaan u fahmay xoogaa anna maadaama wiil abgaalay Habargidirta waa ka madax taagan, ka madax buuranahay. Waxa weeye ninkan meesha soo fulay maadaamuu reer Cabdilla iyo xoogaa reer Saaqa waa ka madax buuran yahay. Marka anagu anigu waa ogolahay arrinta. Adigu ma caddaynaysaa in xoogaa Habargidirta ay aad ka madax buuran tihiin?
Maya, dhegaysa, Habargidir meesha ma saara, Habargidirna lagama hadlaynine, waxaa laga hadlayey reer Isaaq.
Haddee maxaa diidaya haddii jifo hoose oo reer Saaqi iyo reer Cabdilla isku dhaho aad kala madax taagtay, labadana inay kala madax taagan yihiin nagu qaada inaad hadda adaan ku weydiinay nin abgaalaatay waa ka madax taagan tahay Habargidir, yes?
Maya, Waxa xaqiiqo ah.
Osama.
Habargidir iyo Abgaal, Ibraahimow, 17, 16 oday bay isugu tagaan.
Okaadi, okaadi, okaadi. Wax yar wax yar baan idiin Maya.
Laakiin reer Isaaq iyo reer Cabdilla toddoba oday bay isugu tagaan.
Wax yar baa idiin sheegaya.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Wax yar baa idiin sheegayaa, dhegaysta horta.
Haye, waaba geeri.
Ma duushaayow, reer Cabdulle waxaan bartay 2003-dii baan bartay. Waa reer Cabdulle, ogaadeen reer Cabdulle ahay, 2003-dii baan bartay. Reer Isaaqna waxaan bartay 2016-kii. Meeqa sanaa u dhexaysa?
Reer Cabdille gorma bataa tidhi?
2003-dii baan bartay.
Si fiican.
Reer Isaaqna waxaan bartay 2016-kii. Meeqaa u dhexaysa?
Waa tobaneeyo sano, 13 sano malaha.
Alloora Marka tobankaas sanaa idiin dhexeeya, tobankaas sanaa idiin dhexeeya. Waxa weeye tobankaas tobankaas sanaa idiin
Niyow niyow waad la soo daahday arrintaasna, xaal goloko joog ah. Arrinta reer Saaq waa kugu qaadanaynaa arrinta, laakiin reer Cabdille cadaalad ma aha. Cadaaladda dib ugu laabo. Qofku marka uu soo dhasho, sida caadiga ah, annagu eryada saanu ka soo gaarnay dhaqanka Soomaaliga ah, adduunyadu waa reer Cabdiliya in lagu qurxiye baa la yidhaha. Taa macnaheedu reer Cabdillaha, reer Sahaaqa iyo arrimaha lama lama duldhigo, lama dhigo.
Marka waayahay
Soomaalida kale iyo reer Cabdillaha lagu murmaa midka tiro badan.
halkaas Halkaas ii jooji.
Macnaha dad baaba ku sii nool East Africa lagu yidhahdaa reer Cabdillaah. Qofku markuu soo dhasho maxaa waa lagu gardaadiyaa.
Waaya
Marka waa daahday inaad erow markii Cabdillahi Dufle kuleeyihin waad ka sidan oo kale.
waayahay halka Waaya, halkaa ii jooji. Adigu marka suubiskii baa tahay, soo maa? Intii lagu qurxiya baa tahay.
Inta kaleba waaba suubis ba ogaadeenka kaintiisa kale, ogaadeenka inta kale reer Cabdillahi isleeg.
Wareedhe, waa idin salaamaya Cabdilaahi inaadeer ikaadi.
Ogolo ogolo Halkaas haye, inaadeer soo dhawow.
Inaadeer, waa idin salaamayaa Sakariya iyo inadeerkay Maduusha.
Soo dhowow inaadan macaan, soo dhowow.
Aad baan horta laandheerayaasha halkan saaran ee daraawiisheed ee maaragtay D5 aad baan u salaamayaa. Warniyow, ninkaa Ma Duushaanu ilmaadeerka nahay baan usoo yara fuulay. Horta ninkaa Ma Duushaa ina adeerkay waan jecelahay, waa abwaankayaga, waa aftahankayaga, waa libaaxayaga TikTok, waa laandheere laandheera dhalay. Xalay horta marna wuu iga xanaajiyey, marna wuu iga qosliyey. Aan wax idiin sheegay, mar wuu iga Mar wuu iga xanaajiyey oo markaan usoo galay isagoo wiilkii abtiga loo ahaa ku dhegan oo Yaasiin ku dheganoo qoortahaya, waan xanaaqay.
Sii daa inaadeen.
Waxaan u qorayay: "Ka fogow Ma Duushaayo, wiilka ka fogow, ka fogow."
Waa arkaya wallahi.
Markii dambena wuu iga qosliyeyoo horta wallaahi bilahi Ma Duusha waa nin aad loogu baahanyo laandheera. Markii dambena wuu iga qosliyo, wuxuu yidhi markuu habar caayo markuu caayo habarawal habar jeclaan dhulka ka taagayaa.
Adaa qaniya qaniya kaa fujisee.
Horta niyo waa kelmadaan aad baan ugu qoslay.
Waayahay.
Horta
Buuhoodloy, su-aal baan ku weydiinaya adeer. Su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, nin example ka soo qaad, nin Dhulbahantaa baa annagu dhalnay oo hooyadii Abgaal tahay, inuu Dhulbahanta caayo inaan ku dhiirigelino wax saxa miya?
Waan ka hadlayaa isug aadan usoo noqda su-aashaadani ee horta Ma Duushaayow in adeer, inagu waxaynu nahay haddaynu Daarood Ismaaciil nahay, gob baynu nahay. Aniga imika habar jeclay dhashay, adna waxaa ku dhalay habara walbaa ku dhashay. Megaga sometimes markaynu qayb qaadanayno, abtiyaasha waad ka fogaataa, anna abtiyaasha waa ka fogaadaa. Haddana sometimes magacii Isaaq quudka waa ka wada yihiin iyo ama iidooroo dee afkii baa kaaga dhacaya ila meeg baad haysataa.
Haa. Hadafka laakiin waa la garanaya meesha ku socoto. Weligii anu qof habara walax kama sheegin.
Absolutely, iyagoo ay saa tahay oo aad garanaysa, haddana inaguma xishmeeyaan. Magacii afkiibaa qofkan kaga dhacaya oo dee Isaaq waad isla tihiin ama iidoor waa laydin wada dhahaa, qofkan abtibaad u tihiin, inta uu idinka fogaaday ka fogaada, inaguma xishmeeyaan. Waxaa laga yaabaa inay baallaha inaga rifaan oo dhahaan Isaaq waa mid, ha kala gurin, iidoor waa mid, babababa dhiiqa aadan u socon in cagaha laguu geliyaa laga yaabaa. Laakiin inagu taa duwannahay reerka Daarood Ismaaciil haddaynu nahayoo, inagu ilmaha aynu dhallo xishmad iyo karaamaynu u haynaa. Inagu ilmaha aynu dhallo wax kasta uu dhaho madaxuu inoo saaran yahay, ilaa dee mid intuu qadiyadiisiiba ka tago mid kale iska soo qaato oo dabadhilifo oo ay kaa qaban weyda maahaane. Inaadeer macaan, horta laandheeraa tahay, abwaankayagii baa tahay, Waanu kugu faanaa, weligayana waa kugu faani doonaa in adeer, maadaama aynu D5 inagu ku suntannahay.
Leefleefka jooji hadda ee hore u soco.
Haa, maya, waan hadlayaa dee, iida afka ila in adeerkay baan la hadlaya, adiga walaal kula hadli maaye.
Jooji hadda ee waqti baa igu socda in adeer, waqti baa.
Maya, waa ku siinayaa waqtigaaga, sug, waa qaadanaynaa.
Haddaa gabadha ha Ha dhamaysatee.
Maxaa qaldan? Ma walaal, ma intaasaa dhib kugu haysa? Ma iska aamusaa dee aan ka hadlayo?
Maya, ku soco, su-aashii aan ku weydiiye ku soco.
Su-aasha waan ka jawaabayaa, sug. Inankaa abtiga aynu u nahay ee Yaasiin waa public speaker, qolkiisuu soo furtaa, siyaasadahaasu ka falanqeeyaa, inagu ina taageersan yahay, laakiin dee cidi uma diranna, wuxuu inagu taageeray dadnimadiisa iyo kartidiisa iyo choicekiisa, isagoo weliba mucaarad ku ah xisbigan Kulmiye.
Aad iyo aad.
Haa, marka waxaan ku odhan lahaa wuxuu doono ha sameeyo inankaa, maadaama inagu aynu sumad gaara oo dadka dheeriya leenahay, inankaas wax dambe ha odhanin, faraha ka qaad, abtinimadaa ku qadari, madaxa kuu saarnaado, halkaa ka bax. Ta ah maxaa dad baad lacag ku siisaan baan usoo noqonayaa ee ninkan uu ka hadlayo. Inaadan annagu cidna lacag wax kuma siino, cidna dadka cay kuma nidhaahno, laakiin annaga dee qofkiina taageera iyo qofkii nala maaragtay fekera iyo qofkii maaragtay siyaasadayada raacsan in nalagu shaabadeeyo lacag bay ku bixiyaan dad ah, walaal ma nihin annagu. Annagii baa ciiddii ka badannay, wiilashayadii baa ciiddii ka batay, abwaanadayadii baa ciiddii ka batay, suugaantayadii baa ciiddii ka badatay. Annagu walaalo dad dabagala ama daba fadhiista ama dhaha lacag baan hebel siinayaa, hebelowna soo difaac, walaalo ma nihin annagu. Hadalka ha layska hagaajiyo. Wiilkaasi choicekiisa iyo hobbigiisa iyo raganimadiisuu nagu taageersan yahay kuna hadlaa.
Dhegayso, mee maqlay aniga, mee maqlay?
Mm?
Taageerada waxna waa wax siyaasad ah oo wixii markii dadkii qofka laga qaldan yahay inaad u aragto qofka inuu laga qaldan yahay, maamulkaas uu ka qaldan yahay, waa wax la gartay. Laakiin isirkiisa inuu caayo oo dadkii ka dhashay, dadka uu ka dhashay oo caayo oo aflagaadeeyo oo aa game ugu dheeshaan, sax miyaa taas?
Annagu walaalo geemiguma dheelo, laakiin annagu waanu sharfaynaa qof kastoo aanu dhalay iyo qof kasta oo qadiyadayada aaminsan. Habeen hore, for example baan kuusoo qabanayaa, waxaa meel saarnaa ninka la yidhaahdo Cabdilaahi Balwaan, libaaxyaanu la dhacayna, ma reerkiisuu caayaa? Qadiyadayadaasuu ka sheekeeyaa, waa wariye, waa nin public speaker. De aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto.
Su-aashaan ku weydiiba kama jawaabaysa, maxaa dhamaysataa? Fiiri, war waxaan ku idhi dhegayso, Cabdulaahi Balwaan Abgaalaa sidaasana ma dhaho, Hawiyaa sidaasana ma dhaho, siyaasadiisa iyo waa nin journalist ah oo wixii meeshaas ka dhaco soo gudbiya. Laakiin ninkan waxaan ognahay har iyo habeen wuxuu caayaa, ma garanaysaa, dadka uu ka dhashay Isaaq buu caayaa oo waan aragnay oo haddaan kuu shidi karaa.
Waayahay, waaya Cabdilaahi ow, hadalka isi waan ku fahmayaa. Hadalka iidaa, maxaa qaldan in adeer? Hadalka iidaa waan ku fahmayaa. Reerkiisa hadduu caayo, eeg, annagu lacag kuma bixino, laakiin annagu siyaasadayada uu taageersan yaanu ku taageernaa, waxna ku siinaa. Laakiin reerkiisa hadduu caayo, iyagaa kala xisaab, isagaa Isaaqoo ka dhashay, isagay reerkiisii yihiin, iyagiibaa isku caaya. Hadduu caayo waa reerkiisii, iyagaa inaadeer ka hadli kara, laakiin no more jambal inaadeer reerkiisuu caaya iyo sida ka bax inaadeer, maxaa qaldan?
Inaadeer, ii kaadi, meesha inta keliya dheeraada unbaan sheegayaa. Horta ninku meel caadi reebtiyadii loogu hadal hayo intuu u tago, waxaa weeyaan wuu odhan karaa hadday ku qabsato orar ah laga leexdo. Sida caadiga ana waxa weeyaan isaga oo ama abtinimo ku taageeraya ama waxaa weeyaan mataqaanaayey la safasho uu la safan yahay oo siyaasadeed uu u taageerayana waa u doodi karaa. War anigu mid un baan diidanahay, midaana Towraad iyo Injiil haddii la akhriya laga dhaadhicin maayo.
Waaya.
Waxaa weeye midaasi waxa weeye ninkan abti wax ka badan Dhulbahanta uma aha, gabdhaha Dhulbahantana habaryar wax ka badan uma ahan. Okay, hadda ka hor mar maalin qol ugu fuulay baa jiray, qol camiran oo waxyaabo kale ka socdaan. Intuu tegay buu wuxuu kusoo dhex tuuray Raxmo yar baa inta ka booday, tiima qoojaa inta martay, kii kale halkan kala maray, qofkii mugta ka soo baxay oo koowaad hablihii inuu caaya noqotay. Marka xaq Yaasiin uma lahaa habaryar baad inaad u tahay midaan anuu ka hadlay ahayd. Marka intuu halkan tago.
Waxaa weeyaan Buuhoodle maaragtay siday u indha kuulan tahay maaragtay, siday u duusha maaragtay.
Duushaayow, intaa yar aan ka dabageeyo,
Iyada waxaa naga dhalatay Saado Cali Warsame, waxaa naga dhalatay kanka. Marka wuxuu isticmaalayaa gabadha in adeerkeed erayadu isticmaal lahaa in adeerkeed
Ma duushaayow, xalay Axmed Garaad iyo Ree Hagar iyo Faarax Garaad iyo Dhulbahantoo iswato yaa arrintaa ka wada hadlay oo dhowr boqoloo qof qole isugu timid, kadibna Daaroodkii kale loogu yeedhay. Waxaa laysku raacay ninkaa inuuna may ku qaadan karin Dhulbahantanimo, laakiin Jecelnahay.
Wakaa inaadeer, waa intaa uun. Haa.
Anaa hadda kule, anaa hadda idinle meegde walaalle, dadkii qaadan jiraa jooga, kuma qaadan karo laakiin.
Inaadeer, sababta aan kuu sheego, ayadoo Saado Cali
Arrintaasina arrin Dhulbahanta u dirsaday ma ahee, waa arrin isaga ka soo gooday. Horta mid yaa lagu khaldin in cidi ay tidhi noo soo faani.
Geli karo macnaha meesha.
Meega
Wakaas war boqorkaa gartay arrintu meeshay tahay.